أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabnaa inaan bal codkeennan aan isku ifinno, isaga oo xidhiidh la leh su-aashii ahayd aragti gaabni iyo aragti dheer bayn mar walba ka hadlayno. Horta waxaa weeye, aragti markaan ka hadlayno, bini aadanka Alleh weyne subxaana wa tacaala koraha ayaa abuuray, siduu inoogu sheegay Qur-aankiisana in uu waxaydaan aqoonin baan idin barray uu yidhi. Marka maalin walba waxaan la aqoonin baa la baranayaa. Maxaan soo qaadanaynaa? Dhowr tusaale aan soo qaadanayna. Tusaalaha koowaad waxay tahay, haddaan soo qaadano diyaaradda, shaksi baa la yimid. Waxaan dhihi karaa markaa shaksigaa waa la waafajiyey, aragtidii baa la waafajiyey oo uu la yimid. Wuxuu la yimid inay diyaarad la helo. Kabacdina waxay socota, waxay socota, waata diyaaraddii hadda shaqaynaysa ee shaqada fiican qabanaysa. Maxaan dhihi karaa marka waa xal. Aragtidaasi waa mid xidhiidh la leh oo ummaddii dhan wax u tartay. Waxaa yimid oo kale iyadana isgaarsiinta haddaan soo qaadano maanta, waata de iyada oo maqala anoo socda ayaan fikirkaygii soo dhiibanayaa. Waxaan faa'iidaystay, waan socdaa oo danahaygii baan qabsanayaa, dhanka kalena cod baan soo gudbinayaa. Haddana wuxuu yahay maqal iyo muuqaal buu leeyahay. Isgaarsiintan marka xagee ka soo bilaabatay? Haddaan tusaale soo qaadanno, bahalka la yidhahdo kibriidka, gelkiisa yare, boxka yar ee kibriidka ku jiro ayaa dun lagu xidhay, kii kalena dun kalaa lagu xidhay. Labadaa kibriid boxkaas yarka ahee yaa marka xadhiggii lagu xidhay baa waxaa la ogaaday marka in isgaarsiintu la iska maqlaya. Tii baa waxay socotaba maanta waxay maraysaa inuu noqdo maqal iyo muuqaal, social media, WhatsApp, Twitter, waxan aad arkaysaan heerka sare ah. Taasna maxay tahay marka? Waa aragti la waafajiyey. Waxa weye meeshaas marka aayaddii Allahi weyne subxaana wa tacaala uu nagu yidhi wixiidaan aqoonin baan idin baraynaa weye, soo maha? Markaan soo dhaadhacno marka ummad la gumaysto si ay ku xoroobi lahayd, fikirka ah in la xoroobo, Allahi weyne wuxuu waafajinayaa marka tubtii lagu xoroobi lahaa shaksi ka mid a ummaddaasaa la waafajin. Marka waxaynaan aqoonin buu ina baray. Marka waxaan ka soo qaadaynaa ummad waliba say ku xorowday ama say wax horumar ku samaysay ta kale way ka duwan tahay. Haddaan marka tusaale soo qaadanno, waxaa jira waxyaaba fara badan oo inaga qarsoon. Marka la leeyahay United Nationka, dowladahan adduunyada midoobay ee shan ka mid ahi powerka leeyahay, waddamada kale ee hadda 193da waddan ee hadda Qaramada Midoobay laleeyahay, waxaa jira waxa la yidhaahdo inaan ogaano siraha inaga qarsoon. Siraha inaga qarsoon markaan leeyahay, waxaan ka wadaa waxaa muhiim ah qofku markuu ummad isku taago wuxuu soo ogaanayaa xogo fara badan oo ka dhiman. Siga awgeed ummaddaa Soomaalida ogaadaya ama Soomaali Galbeed inuu xorowdo, waa inay heshaa xornimo doon. Xornimo doon may lahayd? Haa, way lahayd. Xornimo doonka marka waxaa ka qaldan tubtiisii baa ka khaldan. Waxaan ka wadaa marka scenario ama markii mas'alo la xalinayo, problem la xalinayo, xalka rasmiga ah seebuu noqonayaa wey. Tusaale haddaan soo qaadana, hal tusaale, problem aan hadda isku dayno inaan xalino, waxaa jira waxa la yidhaahdo hooyadii saqda dhexe social mediaha qaylo dhaanta u soo dirtay ee ilmaheedii uu gaajada la ooyahay. Waxaa durba soo qarqaray oo la soo orday diyaarad lacaga. Taajir baa helicopter soo saaray $1 milyan. Hooyo kalena waxay soo qaaday 2 litir oo caana ah. Then xalku waa ha loo fiirsado masaladan horey waynu u sheegnay. Marka iyada ah, dollarow ama lacagii maxaad ka samaysan tahay? Waxaad ka samaysan tahay waraaqado, waxaad ka samaysan tahay coins of irons iyo waxaa copper iyo beruu ka samaysan yahay. Ilmaha marka ma uu xallinayo. Sida awgeed xalku wuxuu noqday Hooyadii caanaha samaynaysa. Meesha waxaan ka wadaa marka markii aqliga la celceliyo, mas'alada xalka ah saasoo kale u caddahay. Marka su'aalaan isweydiinaya, halkaa su'aal baa ka dhalanaysa. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobonimo doonkii in ay xorowdo waa inay xornimo doon hesho, soo maaha? Marka xornimo doonkaasi ma inuu gumaysigii ka mid noqdaa xalku, mise waa inuu un waktigii la xoroobayana alla tala saarto, uusan degdegin isagu oo uu sugo xilligii ku xoroobaya, kadibna uu xornimo doonkii ahaado, mise inuu gumaysigii ka mid noqdo? Marka su'aashaas jawaabteedu xaggiinana waa laidinka sugayaa, balse anigu waxaan dhihi lahaa marka kaas xalkii ma ahe, inuu xalku sii socdo oo gobonimo doonkii iyo halgankiisa sidii usoo wato weeye xalku. Maxaa soo hadhay? Maxaa jira siraha inaga qarsoon een markii hore xusay? Waxay tahay hadda 90-meeyadii bay Soomaaliya burburtay, ilaa ay haddana way soo kaban la'dahay. Soomaaliya waxaa si dadban u maamula Qaramada Midoobey, oo meelo ka mid ah hadda waxaa gacanta ku haya United Nationka, Qaramada Midoobaa gacanta ku haya. Waxaa fadhiya 90 waddan oo Afrikaan ah. Waad ka dheragsantiin, ilaa 26,000 oo ciidamo ayaa meesha fadhiya. Waxaa howlgal sameeya maalin walbaba Maraykanka. Soo ma dhihi karna marka si dadban baa Soomaaliya loo maamulaa? Marka maxaa marka aan tusaalaha usoo qaatay? Waxaan ka wadaa marka haddaabad weli adoo gobonimo doona dajidanaad baad ku jirtaa, maxaad ku dajidanaadaysaa? Addis Ababaan tegey kal horena weyn ogeyn oo naag Burtukaan la yidhaahdo oo maamuleysa arrimahaas doorashooyinka ayaa diiwaan gelinaysay. Kadibna kolba waxay soo saaraysay baaq ay dad ururkii gobonimo doonka intii gudaha gashay ay isku sii wareeraan. Taasaa marka waxay noqotay marka inay ummaddii looga dhiga ajendayaasha xolka. Taas xal ma aha. Marka aan soo noqonna, marka waxaan usoo dhexgeliyay codkaasi. Inta badan codkaygu wuxuu ku wajahan yahay halganka gobonimo doonka ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen uu xidhiir leeyahay. Marka aan soo qaadano laba shay baan rabnaa marka inaan isku ifinno. Aan soo qaadano, markii la halgamayo waxaa la soo qaataa halgamada kuwa bidhaan muuqda. Haddaad waddanka Rwanda la yidhaahdo, waad ogeydeen sida uu u rafaaday. Maantana wuxuu noqday marka Afrika waddamada ugu horeeya, ugu nadiifsan, ugu horumarsan. Waxaan dhihi karaa marka hogaamiyahaasi fursaduu helay, waxaan dhihi karaa marka aragti saliimuu la yimid. Qodobka ay qaateenna waddankaas muxuu yahay oo loo ololeeyey ee lagu baraarujiyey oo isaguna uu ajende ka dhigtay inay dadkaasi iscafiyaan, masiibooyinkii ku dhacana la hilmaamo. Ya arrintaas marka maxay sababtay marka inuu waddankii horumar sameeyo? Marka waa sir. Maxaa loo baahan yahay marka? Haddaan masale soo qaadanno oon tusaalahan ugu dambeeya soo qaadanno, xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxaan anu dhihi karaa aniga laftigeyga ayaa masala ay soo martay. Masaladaasina marka waxaan ogaaday markii qofka la waafajinayo shayga khayrka ku jiro, waa tusaalahan oo kale. Xilli aan ku noolaa carriga Kenya oo aan barnaamijkii halgankee political refugee aan ku noolaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah shan nin oo saaxiibaday ahaa oon garanaya ayaa isoo maray. Waxay dhaheen, "Hawl baan u soconnaa." "Hawshaa u socotaan maxay tahay?" baan idhi. Waxay dhaheen, "Reer iskhilaafsan baan rabnaa inaan xaaladiisa ka qayb qaadanno, masaladiina way nala adkaatay." Meesha ayadaa waxaa la eedeynaya marka gabadhii wiil carruur isku dhalay ayaa wiilkii shaqo la'aan noqday. Walaalihii oo lacag haystana ma aysan la garanin. Gabadhiina markaa waxay muujinaysay inay xagga maaragtay dhaqaalaha ka dhibaataysan tahay, laakiin khilaaf kale ma jirin. Arrinta noocaas ahayd waan raacay. Waxay dhaheen, "Khilaafkaas noocaas ahaan rabnaa inaanu soo xallinno." Waxaan idhi, "Waad quman tihiin." Waan raacay, meeshii baan tegey. Meeshii markaan tagnay, gurigii waxaa nagu soo dhoweeyey gabdhihii, gabadhii iyo walaalaheed. Run ahaantii waxaa ka muuqday weji furan. Kow markaa waan isweydiiyey, waxaan idhi, "Awo khilaafkii la sheegahayey?" Markii labaadna gabadhii way si fiican bay gurigii noogu soo dhoweysay, gogol bay noo dhigtay. Markii dambena waxayna siisay biyey noo soo dhigtay iyo weelashii, bikeeriyaashii. Ka bacdina meeshaa waxaan dareemay marka anuu Kow, awey waxay sheegahayeen raggii khilaafkii, gabadhu inay carruurteedii haysato, inay gabdhihii weji fiican nagu soo dhaweynayso, farxad leh. Meesha waxaan idhi marka waxaa ii soo baxay marka inuu problemku yahay barnaamij dhaqaale. Dhaqaaluhuna khasab ma aha, noloshan adduunyada waa lagu tijaabinaya. Qof kastoo mu'mina ama qof kastoo islaana marra noloshiisu kor bay u kici, marra hoos bay u kici. Masaladii noocaa waxaan la imid marka, war inaga keenaan meesha nimanyo aabbihiin la janneeye. Waan soo kacnay. Waxay dhaheen marka, maxaa dhacay? Waxaan idhi marka meesha wax dhibaato oo kale taalla ma jireen. Gabadhan iyo carruurteedu waxay u baahan yihiin barnaamij dhaqaale. Sida aad ii sheegteenna wiilka walaalihii ayaa lacag haysta oo bandhiga. Marka maxaan fallaabay dhaheen, seen ku ogaanaynaa inuusan khilaaf jirino? Waxaana lacagta soo qaada, keena berri, wixii dhacana waad arki doontaa. Sidii baa dhacday. Masaladiina waxay noqotay marka in la helay. Tusaalahan yarka aan u soo qaatay, masale kaste oo dhacaysaa waxaa la rabaa in xalkeeda la helo. Aan soo noqdo marka siraha lagama maarmaanka. Marka waxay yihiin, waddankeennu waa siduu Ilaahay weli ku abuuray, waa Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeen. Khayraadkiibaa ceegaaga, shidaalkiibaa wuxuu ka badan yahay ka Carabta laga helay. Hadda waddamada adduunka Ruushiya ayaa ugu shidaal badan ama natural gaska iyo wax noocaasa, laakiin waxaad moodaa shidaalka ceegaaga waddankeenna inuu aad iyo aad u sarreeyo. Sida awgeed ummaddaasoo tiradeedu ku fillaan lahaa haddii khayraadkaa loo soo saaro, waa targetka koobaad. Ta labaad, dhul fidsan oo webiyaal leh oo khayraad leh, hawadiisuna fiican tahay. Haddaan intaas aan khayraadka waddanka ku tilmaamay, sababtaa waqtiga aan ugu yar, waxaan rabaa marka in la ogaado dowladnimadaada waxaa ka horreysa in dowladnimo lagu aqoonsado oo aqoonsi caalaminimo yimaado. Aqoonsi caalaminimo waxay tahay markii la helo organization, dhaqdhaqaaq ummaddaas u hadli kara. Kow, dhaqdhaqaaq gobonimo doona sida ONLF oo kale. Hadda ONLF oo gobonimo doon ahayd oo xitaa qori iyo qalinba ku soo halgantay. Ummaddaas markii la helo, markii tubta saxda ah ku dhacdo, waxaa meesha soo baxaysa marka Qaramada Midoobay maxay dowlad ku yihiin? Dowladnimadu maxay tartaa wey? Waxay tahay aqoonsigaa la aqoonsaday ayaa waxaa weeye barnaamijkan ay ku fakerahayaan inay intaan ama guddoomiyihii ururkaa noqdo, inaan dhaqaalaha aan ka soo ururiyo dadka, aan wax ku maamulo. Dhaqaalaha waxaa ka horreysa maskaxda iyo garashada saliimka oo ahayd koobkii caanaha ahaa ee hooyadu keentay iyo ninkii diyaaradda soo saaray halka milyan waxaa ka qiimo badnaaday koobkii caanaha ahaa. Koobkii caanahaa baa ka qiimo badnaaday. Koobka caanaha markuu ka qiimo badnaadayna, waxaa la rabaa aragti ka qiimo badnaata. Tusaalaha ah intaan shaqeeyo inaan fundraising iyo dadka lacagta aan ka soo ururiyo inaan ummadda wax ugu qabto, waxaa ka qiimo badan ya inaan la imaado aragti saliima oo IMF iyo World Bankiga u daabacaysa lacagaha waddankaas Rwanda ee markii la aqoonsaday inuu aragti saliima wato ya oo uu ummaddii u jabhadeeyey oo uu ummaddaasi markii dhiiggii ka qubatay uu intuu guntiga dhiisha iskaga dhigay ummaddaas inayna xor ahayn sideedii oo kale uu goobannimo doon u noqday ayaa la aqoonsaday. Sida awgeed waxaa la doonayaa marka inaad la timaadid fikir labada litiree caanihiihi ay ka qiimo badan yihiin halka milyana dollar, sababtoo ah lacagtu IMF iyo World Bank lacagta taalle black donationka ah unbaa un qofkii la aqoonsada loo daabacayaa weeye. Marka sirta meesha ku jirta waxay tahay in la fahmo xalka waara. Xalka waarana qofkii Ilaahay waafajinaya, sida aan sheekada ugu bilownay inay diyaarad lala yimaado fikir, ayaa waxaa la doonayaa fikir saliima oo ummadda waafajiya. Taasaa marka aragtida dheer aan ugu magac daray. Aragtida gaabanna waa taa lidkeeda. Marka Allahi weyne subxaana wa tacaala waxaan inooga baryahayaa in ummadda Soomaalida Ogaadenya waafajiyo aragti dheer oo saliim ah oo soo dedejisa xalka Waare ee ummaddaas, si ay ummaddaas u noolaato, khayraadkeeda ku jirtay cagaagana uga faa'iidaysato, dhibaatada gumaysiga madooga Itoobiyana uu ka haya looga badbaado. Gumaysiga madooga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan yaa xoroodo. Isu soo noqoda waase waana wax musacaadu waa suxuda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.